Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijkii Bandhiga COVID-19 oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaal baahiyaha qaranka kana dhegeysataan Radio Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah: waxaa dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay guddi loogu magac daray Naf Badbaadi, kaas oo loogu talagalay bal inuu kambeyn u sameeyo ama ololo u sameeyo sidii loo heli lahaa mashiinada neefta caawiya, maadaama adduunyada uu wareeriyay cudurkan COVID-19 iyo weliba Soomaaliya, iyadoo ka mid ah dalalka dhaca saxaraha ka hooseeya ama dalalka loo yaqaano kulaylaha oo kuleel cimiladooda ay kulushahay. Haddaba bal sidii guddigan iyo howlihiisa ay u socdaan iyo ujeeddada guddigan loo sameeyey iyo waxa uu bartilmaameedkeedu yahay ayaa waxaa igala qeybgeli doona guddoomiyaha guddigaas, ahaana guddoomiyihii ahna guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Cali, oo isagoo khadka Skype-ka ee uga qayb geli doona barnaamijka. Sidoo kale, cafwan, waa Sheekh Bashiir Axmed Salaad magaca haddaan idiin soco. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga maamulka ee Puntland, ayaa iyaduna aan ku eegi doona tan iyo marka uu dilaa cudurka COVID-19, waa sidee xaaladeedu, maxaa kiisasoo ka dhacay, waa sidee, ma leedahay xarun karantiil, hadday leedahay waa intay tirokoobka rasmiga ah ee cudurka COVID-19 ee magaalada Boosaaso, hadday geerida ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dadka kasoo bogsadaba iyo guud ahaan inta uu ku dhacay. Waxaana khadka telefoonka ee magaalada Boosaaso ugu jira wariyahana warbaahinta Bashiir Cumar Cali. Waa hagaag, qodobadaas ayaana barnaamijkeena Bandhiga COVID-19 aan idinkugu soo gudbi doonaa. Waa hagaaga ee markaana waxaan si toosa u aadayaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culummada Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha guddiga Naf Badbaadi oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Sheekh Bashiir, duhur wanaagsan.
Dhammaantiin.
Sheekh Bashiir, bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa bal guddigan Naf Badbaadi, waxyaabaha loo aas-aasay oo loo sameeyey oo la doonayo bal in uu qabto.
Waa mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii guddigan asaga ah maaragtay wuxuu ka mid yahay guddiyada ku asaasmay markii dee dhibaatadaanu timid oo cudurkaanu yimid, in uu baraarujiyey ummadda Soomaaliyeed, uuna ku baraarujiyey dacfi badan oo ka jira meelo badan, gaar ahaan dhanka caafimaadka, maadaama dee ummaddeena ay tahay ummad maaragtay ku jirtay in badan burbur ku jirtay iyo dagaallo badan maaragtay ka soo baxday, welina awooddeenu ay kala dhiman tahay, ayaa hadda cudurkan oo dowladihii waaweynaa ay maaragtay u tabar waayeen, annagoo dee Soomaali ahoo iska daciif ah, Ilaahay baa awood leh, aad ba runtii maaragtay dacfigeena iyo baahideena ayaa soo baxday. Saasay tahay haddana in laga dhigo fursad laysku abaabulo oo ummaddu wax qabsato oo ummaddu waxa ka dhiman ay insha Allah dhammaystirato, awooddeeda ay aruuriso, fursadda noocaas in meel ka soo baxdo ayaa runtii noo soo baxday. Waana maaragta runtii waana fikrad xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu, uu dhowr jeer ku celceliyey. Anigu waxaan ku jiraa guddiga guud ahaaneed ee qaran oo COVID-19 baa ku jiraa. Marka in yani dhibaatadan fursad loo bedelo oo laga dhigto fursad maarata wax la qabsado oo dalka lagu dhiso oo isbitaalada la dhiso oo maarata caafimaadkeena xoog u yeelno oona is abaabulno oo maarata dacfigeena iyo daldaloolkeenna uu cudurkaanu soo saaray aan iska kabno. Marka cudurkan dhibaatadiisa in fursad laga abuuro waa runtii laga maarmaan ah. Marka fursaddaasoo ah inaan wax qabsan karno, inaan is abaabuli karno, in baahiyooyinka muhimka oo degdega ah aan qabsan karno ugu yaraan. Marka dee cudurkaanu wuxuu soo saaray baahiyaha isbitaaladeenna, gaar ahaan maarata dhanka oxygenka in aada loogu baahan yahay. Oo hadda oxygenka waxa weeyaan waxa u baahan keliya qofka cudurkan qaba keliya maahane, waxa weeyaan isbitaal kasta sida sariir loogu baahan yahay ayaa loogu baahan yahay oxygen. Maxaa yeele qofka la qalahayo, cunuga dhasho oo maxaan ku weli aan maarata awood lahayn, hooyada maxaan ku la qalay ama umusha ah, wax kastoo operation ah iyo qof kastoo xaaladiisa culus tahay, Uu u baahan yahay qalabka asaga ah. Qalabka asaga ahna qalab hadda noo yaala oo noo diyaara ma ahayn. Banaadir baa maxaan ku mid uu ooli jiray oo maxaan ku lahaa hadda la kicinayo. Digfeer hadda qof maarata waa la keenay oo maarata waa macruuf. Martiina asna waa loo soo goday, laakiin meelaha kale iyo magaalo lafteeda waa magaalo ballaaran, gobollada laftoodu maarata ayaga laftooda warkooda waa sheegin. Marka cudurkiina waxa weye qofkii neefta ku qabanayaa, marka dee qofka lagama gaarahayaba intii wax la raadinayo, wax la isku aadinayo ama qofka la sii wado, waa qofka iska dhimanaya. Marka in ummadda Soomaaliyeed laga haqabtiro ugu yaraan mishiinka oxygenka sameeya ama loo yaqaano oxygen plant loo yaqaano, in laga haqabtiro ama ugu yaraan asaaskiisa, bal isbitaal kasta oo weyn oo dan guud ah oo ku yaalla magaalo weyn oo maxaan ku lahaa xarun ah oo dadkeedu badan yahay, in bal qalabkaas la geeyo si dadka xoogaa maaragtay bal dhibka haysata looga fududeeyo. Se arkaysidna annaga cinwaankeenu waxa weeyaan badbaadi naf weeye, nafta badbaadi. Waxaan ka soo qaadanay yani qowluhu tacaala: waman axyaaha fakaanama axyaa annaasa jamiican. Qofkii hal naf badbaadiya inuu ka dhigaya qof maaragta badbaadiyey dadkoo dhan baan ka soo qaadanay. Waana wax la qaban karo fudud weeye haddii la iskaashado. Marka hadda wejiga hore in aan 10 mishin iibino. Mishinkaasi kuwa maaragta lagu neefsado ma aha, waa kuwa oxygenkii lagu neefsan lahaa sameeya runtii ayagaana ka muhiimsan.
Waa gartay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Khadka iigu sii jir, waa kugu soo laabanaya. Dhinaca iyo magaalada Boosaaso ayaan tegayaa. Duur wanaagsan Bashiir. Bashiir, mi maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa. Duur wanaagsan oo wacan.
Bashiir, bal ugu horeyn magaalada Boosaaso waa xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland, waana xarunta gobolka Bari ee Soomaaliya. Waa magaalo aada u tiro baaxad weyn, ay ku nool yihiin dadka caadiga ahaa, barakacyaal ay ku nool yihiin Soomaali iyo ajnabi leh, ay soo maraan dadka waddada qaldan ku socda ee tarhiibka oo Etoobiyaan leh oo leh maxaan ku ihahda Eritreyaan leh, Soomaalidan ka tagta goboladan kale. Waa magaalo intaas leh. Bal waa sidee bal cudurkan COVID-19 ee magaalada Boosaaso, waa sidee xaaladeeda?
Aad baad umahadsan tahay codka. Marka hore haddii aan warbixin ka bixiyo magaalada Boosaaso, waa magaalo 12kii bilood ee sanadka 3 bilood oo ka mid a hesha xilliga kulaylaha, waana magaalo laga saddexdaa bilood oo hadda lagu jiro. Markii bilowgii COVID-19 iyo hakinta isu socodka dadku lasoo saaray, dadku way ka xagaabaxeen magaalada. Intii ugu badnayd magaalada aad bay ugu xagaabaxday, balse dadkii ka xagaabaxay ee meelaha kala tegey sida tuulooyinka iyo degmooyinka u dhow dhow magaalada Boosaaso ayaa inta badan waxaa kusoo baxay caabuqii COVID-19. Iminka oo Boosaaso aan joogo, dadka ajnabiga ah iyo dadka kale deegaanka magaalada ah aad bay ugu yar yihiin magaalada, balse cudurka COVID-19 weli lama hayo tiro saxa oo iminka taagan oo la oran karo intaasoo qof ayaa cudurka laga helay, intaasoo qof dhimatay, intaasoo qof ayaa ka badbaaday. Balse dhowaan bishan bilowgeedii, bishii hore bilowgeedii ayaa waxaa la daafuray xarunta daryeelka dadka COVID-19-ka laga helo. Xaruntana weli ma aysan soo saarin warbixin ku saabsan tirada saxda ah ee ay hayaan oo dadka COVID-19-ka laga helay ama ka badbaaday ama isaga shakiyey.
Waa hagaag. Bashiiro, marka aad fiiriso magaalada, maadaama xilligan waa kuleel aad tiri, xaruna ay ka jirto, maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaasaba labaduba marka aad fiiriso, miyaysan jirin qorshe ku aadan ama xarun loogu talagalay ay yaalaan qalabkii ama tijaabada lagu qaaday, maadaama caasimadii maamul goboleedka Puntland Garowe oo kale maalin walba wasaaradda caafimaadku ay shaaciso xaaladaha, Qardho warar baa ka imaanaya? Marka Boosaaso maadaama ay saas tahay, magaaladii ganacsigana ay tahay, maamulku muusan u sameyno qorshe Lagula soconayo bal xaaladda COVID-19 ee magaalada.
Sidaan kuu sheegay, xaruntan oo bishii hore la furay, adeegyadaas oo dhan ayaa laga heli karayaa, laakiin dadka ayaan weli si toosa xarunta ula xiriirin, inkastoo aanay qolada xarunta daryeelka iyo kahortaga COVID-19 ee Boosaaso laga hirgeliyay aanay soo saarin warbixin sax ah oo ku saabsan xogta ay hayaan. Xarunta maamulka degmada iyo gobolku waa ay hirgeliyeen.
Waa kugu soo noqonaya Bashiir, khadka iigu sii jir. Markaana Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaan ku laabanaya. Sheekh Bashiir, guddigan markii lagu dhawaaqay ilaa hadda maxaa tallaabo uu qaaday, maxaase u hirgelay oo u qabsoomay?
Waa mahadsan tahay. Horta guddigan aan ku celiye, guddi hadda keliya ka shaqaynaya ama u istaagay inuu wax ka qabto cudurkan iyo dhibaatadiisa keliya maaha. Maxaa yeele mishinada aan codsanayno ama dadka aan ugu baaqayno inay maaragtay ka qayb qaataan waa mishino isbitaalladu u baahan yihiin, caafimaadkuna u baahan, qof kastaa u baahan oo maaragtay xaaladiisa caafimaad xoogaa ay culus tahay. Horta taas waa mid. Waxaata annaga cinwaankeenu waxaa weeye ka qayb qaado ee naf badbaadi, kana qayb qaado taakulaynta iyo xoojinta iyo maaragtay in maxaa la daryeelo ama la xoojiyo ama lasoo kiciyo isbitaallada dalka ee guud. Saas weeye cinwaankeennu. Marka hadda un cudurkan jira unbaa maaragtay adudee sababta iyo baraarujinta lahaa, laakiin asaas ahaan annaga waxaan u istaagnay in aan taakulayno ama wax ka daboolno baahida caafimaad ee ka jirta dalkeena, isbitaallada guud ay ummadda u baahan tahay. Horta taas waa mid. Kale waxaa barnaamijkan ee dadka maaragtay runta asaasay culumo iyo ganacsato iyo dhaqaatiir takhasus leh ayaa ku jira. Waxaan u istaagnay, sida aan kuu sheegay, inaan ummadda abaabulno oo ummadda aan fahamsiino inay wax la baxaan kuna bixiyaan dhanka caafimaadka. Ummaddu maaragtay dhanka isbitaal masaajidda way yaqaanaan iyo khayraadka iyo abaaraha iyo fatahaadaha iyo, laakiin in isbitaalka iyo caafimaadka wax lagu bixin karo dadka laftooda in la fahamsiiyaa loo baahan yahay. Marka anagu ilaa hadda waxaan qabanay, horta waa is abaabulnay, dadkaan la hadalnay, barnaamijka baa ummadda loo sharxay waxa uu yahay iyo waxaan u socona u sharaxnay. Maaragtay saan kuu sheegana, dadku waxay gelin u baahan yihiin ay ku fahmaan in wax lagu bixiyaa aysan abaar iyo fatahaad keliya ahayn, ay caafimaadka ay tahay. Bal caafimaadku nolosha asaaskeeda ayuu ku jiraa, oo nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu tilmaamayay nolosha asaaskeeda wuxuu ku tilmaamay amniga iyo caafimaadka iyo quutulyoomka oo saddex shay ah. Marka waxaa weye runtii maarata dadkaan la hadalnay kow tabarucaad ayaan maaragtay aan ka aruurinay baraha bulshada iyo TV-ga qaranka iyo TV-ga Universal. Runtii yani maxaan ku lahaa ee sheege yabo fiican iyo ballanqaad fiican ayaan ka haysanaa shirkadaha qaarkood. Ilaa hadda taqriiban saddex xabo ama saddex mishin oo kale wax ku dhow waa noo diyaar ama waa ku dhow yihiin oo lacagta lagu gadi lahaa. Maaragtay dad baa maxaan ku rahaa noo yaboohay, ilaah ka ajarsiiyo. Halkaasaa xaalkeenu maraya insha Allah. Caawana TV-giina baa imaan doona haddii ala yidhaah.
Sheekh Bashiir, markaa adoo raalli ah, idinku ujeedkiinu ma wuxuu yahay in mashiinkii oo samaysan la soo iibiyo, mise haddii ay idiin suurto gasho dhaqaalaha iyo yabooha aad aruurinaysaan, ma ujeedku wuxuu yahayba in hadday suurtogelayso inba warshadii la helo si mashiinadii dalka loogu sameeyo? Waa maxay macnaha qorshaha arrintaas ku aadan?
Walahi qorshahan waxaa weeyaan in mishinka oksijiinka sameeya waa warshad yar weeye baa la odhan karaa, in lasoo gado oo isbitaal kasta oo guud la geeyo, kaasoo keeni karta in 200 oo qof ama 200 oo sariirood ama ugu yaraan 150 sariirood maxaan ku dhahaa siin kara oksijiinka oo samaynaya. Hadda waxaa jira waxaa weeyaan oksijiinka waa lasoo qaataa, haan baa lagu soo qaataa, garanaysid. Marka haantaas ma loo baahna. Haddii midkaan la keeno, sida biyaha loo geliyo ama korontada loo geliyo ayaa loo gelinaya qolalka iyo isbitaalka oo dhan. Marka qofkii asagoo caadi ah oo maxaa lagu kalsoon yahay in wixiisu soconayaan ayuu qofkii maarata sariirtiisa uu jiifhayaa. Laakiin midaan haamaha oo kale waxaa dhici karta in wixii kala go'aan, qofkiina naftiisu iyo xaaladiisu aysan fiicnayn baa dhici karta. Marka mashiinadaasi oksijiinkay sameeyaan isbitaalada Dadka jiifa ayay si toos ah, maxaanku rahaa, ugu qaybinayaan. Runtii waana mashinahaas leena haddii la keeno dalka baahi badan ayay ka maaragtay ay kaga adi doonaan. Hadda meelaha qaarkood ma laha, meelaha qaarkoodna maaragtay, maxaanku rahaa, fuusto midda gaaska oo kale ayaa maaragtay lagu soo qaadaa, oo meeshii intaas tobanaan fuusta ayaa isbitaalka lasoo dhigayaa. Marka inta xataa la kala bedelaya xataa dhib baa dhici kara. Laakiin midkan waxa weeyaan isbitaalka ayaa sida biyaha iyo sida korontada loo gelinayaa, qof kastana sariirtiisa dusheeda ayuu insha Allahu tacaala ugu rakibnaanaya.
Hagaag, aad iyo aad u mahadsan Sheekh Bashiir. Waa kugu soo laabanayaa Boosaaso. Bashiir Cumar Cali, oo marka aad fiiriso hadda xaaladda COVID-19 waad ka warqabtaa. Marka maadaama magaalada Boosaaso hadda laga xagaabaxay, kulley inta xagaabixi kartaahi waa in yaroo kooban oo u badan dadka deegaanka hore u deganaa. Dad kale oo barakacyaal ay ka mid yihiin ayaa degan iyo dad kaloo ajanabi ah oo barakacyaal oo sida dalka Yemeniin ay joogto oo ayagu aan awoodin inay meelo kale macnaha u xagaabaxaan iyo dadkii barakacyaashahay. Marka markaa fiiriso, waa sidee xaaladda wacyigelinta guud ahaan cudurka COVID-19 ee Boosaaso?
Aad baa umahadsan tahay. Sida aanu maalin dhaweyto warbixin warbaahinta qaranka aanu ka samaynay dadka barakacayaasha ah iyo meelaha ay degan yihiin, waxay noo sheegeen in ay caqabada koowaad ay kala kulmeen COVID-19 uu ahaa dhinaca nolosha iyo shaqooyinka. Dhinaca kalena hay-adaha magaalada ka shaqeeya ayaa waxay u qaybinayeen meelaha dadka barakacayaasha iyo dadka ajaaniibta ay degan yihiin adeega loo isticmaalo COVID-19-ka, sida facemaskiga iyo gloveska gacmaha la gashto iyo wacyigelin kale oo dheeraada. Wacyigelinta ayaa socota sida muuqata, waxaana socda in loo qaybinayo dadka barakacayaasha iyo dadka ajaaniibta ah qalabkan looga hortegayo COVID-19-ka. Maamulka degmadana kama maqna dhinaciisa, laakiin tiro saxa oo maanta la odhan karo intaas ayaa qabta weli xaruntu ma aysa soo saarin.
Waaya Bashir, marka aad fiiriso, waa laga wadar qabaa in cudurkan COVID-19 uu Soomaaliya ka jiro. Magaalada Boosaaso marka laga soo tago, magaalada Garowe waa laga helay, Gaalkacyo waa laga helay. Marka maxaa hortaagan in maamulku arrintaasi uu ogaan waayo ama uu xog soo saari waayo sida ay tahay xaaladda COVID-19 ee magaalada Boosaaso?
Sida muuqata, marka la yidhahdo dhinaca gobolka Bari oo Boosaaso ay hogaanka u hayso aan maanta joogo, waxaa la odhan karaa gobol la yidhahdo iminka Gardafu oo ka tirsanaa markii hore gobolka Bari, waxaa laga helay 10-kii bishan 3 qof oo COVID-19 qabta. Tirada guud ee Puntland COVID-19-ka oo 11-kii warbixintii u dambeysay ee bisha tan ay soo saartay Puntland waxay ahayd tirada guud 221 ayaa Puntland ay sheegtay. Gobolka Gardafu oo gobolka Bari ka tirsanna waxa weeyaan waa 3 qof. Tiro saxa oo cayima magaalada Boosaaso iyo hareeraheeda midna lagama helin, balse waxay taas u eg tahay xarumaha oo aanay dadkuna xoog ugu xirnayn. Arrintaas odhan karaa.
Bashiir, ugu dambeyntii, waa sidee maadaama magaalada Boosaaso aad ku nooshahay, waa sidee fahamka dhinaca dadka ay ka fahmeen khatarta cudurkan uu leeyahay? Marka aad fiiriso dadkii matalan ma qaadanayaan masaskii, gloveska gacanta la gelinayay, waxaa la yidhaahdo afka qalaad lagu dhaho social distance, oo dadku inay kala fogaanayaan, baararka aan la isugu imaanaynin, goobo kaloo dadku ay ku badan inaan la isugu ilaalinaynin. Waa sidee marka hadda reer Boosaaso fahamka ilaa iminka ay ka qabaan cudurka COVID-19?
Horta sanadkan aan joogno 2020, xilliga xagaaga ee Boosaaso waxaa looga xagaa baxay sidaan kuu qiyaasayo xilli si aan weligeed horey looga xagaabixi jirin ayaa dadku uga wada xagaabaxeen. Tirada joogta Boosaaso maanta aad bay u yar tahay, balse fahamka isticmaalka qalabka ka hortaga COVID-19-ka.
Iyo in laysku soo dhawaado dadku aad bay u aaminsan yihiin, balse face maskiga dadku xoog uma isticmaalaan. Taasna waxaa loo sababeynaya xilliga kulaylka oo dadku ay cabur fara badan dareemayaan.
Waa hagaagkaas wuxuu ahaa waryaheena magaalada Boosaaso, Bashiir Cumar Cali. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waa hagaag, markaan aan ku laabto dhinaca khadka Skype-ka oo ku jiro Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sheekh Bashiir, hawsha aad ku fikiraysaan waa howl aad iyo aad u baaxad weyn, in isbitaal walba oo weyn loo hela mashiin u sameeya oxygenkii oo qolalka isbitaalka ee dadka bukaanka la jiifiyo qol walbaba loogu xiro mashiinkaasoo sida biyaha iyo korontada oo kale loo soo geliyo. Waa howl aada u ballaaran. Magaalada Muqdisho isbitaalada dowladda gacanta ay ku hayso iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay aada ayay u tiro badan yihiin, gobollada dalka waa ay weheliyaan. Marka bal ma ka fikirteen qalab intaas la eg, bal dhaqaalihii lagu heli lahaa inaad bal qorshe noocaasa sidee baad macnaha aad u samaysateen qorshihiina?
Runtii su-aal muhiima weeye. Annagu sida aan baahinay qorshaheena koowaad ama wejiga koowaad waxaa weeye in 10 mishiinadaas aan helno oo markaas 10 isbitaal oo muhim ah oo dan guud ah oo baahi u qaba kana faa'iidaysan kara in maaragta lagu rakibo haddii la yidhaaho. 10-kaa mishiin, mishiinkii keenidiisa iyo rakibaadiisa meel laga keeni doonaa Turkiga oo kale ama China oo kale, meelahaas ahaan doontaa. Marka keenidiisa iyo rakibaadiisa iyo howlgelintiisa marka la isku geegeeyo taqriiban lacag 50,000 ah ayaa kiiba ku kacahaya markii la isku geegeeyo. Insha Allahu tacaala waxaana ku dadaalayna inaan damaano qaadno in mishiinkaasi uu dan guud noqdo oo si fiican u shaqeeyo oo laga warqabo. Taqriiban mishiinadaasina waa mishiino shaqaynaya si maaragtay toos u shaqaynaya muddo 50 sano oo kale ah oo aan insha Allahu tacaala kharaabaynin ama dayactir aan u baahanaynin sida caadiga waa saas. Marka 500,000 lacag ah oo 10-kaa mishiin lagu talagalay ayaa hadda tabarucaadkeeda aan wadnaa. Haddii insha Allahu tacaala aan ka guub maaragtay aan ka tallawnona, weji kale waa fiirin doonaa wuxuu ahaanayo. Maxaa yeelay baahida isbitaaladeenna ee danta guud ahi waa baahi runtii aada iyo aad u xoog badan. Maxaa yeelay haddii danta guud isbitaalladaas maaragtay waa isbitaaladii burburay markii dowladda burburtay meel burbureen, kadibna waxaa soo noqday oo xooga la dhaqaajiyey oo laga shaqaysiiyey ma badna saa la socotid. Gaar ahaan markii cudurkan yimid baa xooga maaragtay runtii yani aada loo dadaalay oo Martiina baa xooga la dhaqaajiyey. Maaragtay isbitaal Banaadir ayaa asna runtii shirkadda Hormood qayb fiican oo ka mid isbitaalkaas ayay dhaqaajisay. Marka waxa weeyaan haddii baahida jirtaa ha badnaato hana cuslaato, laakiin na cabsi gelin mayso. Waxaana maaragtay aan garanaynaa Ilahi subxaana watacaala inuu maarata una kaalmaynayo dadka Soomaaliyeedna hadday dadaalaan la abaabulo wax qabsan karaan. Hadda mathalan 500,000 ayaa mashiinadan loogu baahan yahay. Dadka Muqdisho degan waa dad 3 milyan baa lagu qiyaasaa meelahaas, soo garamaysid. Marka haddii xataa taana taana maxaa loogu qaybiyo waa ka soo bixi karaan, ma garatay. Marka si kasta haddii maaragtay dadka loo kala abaabulo, 500,000 oo Soomaali oo hadda Xamar joogta oo qofkiiba $1 bixiyo miyaan la heli karin? Waa la heli karaa, bal malyan baa la heli karaa, soo garamaysid, $1 bixin karaa. 2 milyan baa la heli karaa oo maxaan ku rahaa $1 bixin karaa. Marka waxaan awood u leenahay inaan maaragtay lacag malaayiin inta iska aruurino aan danteena wiil ku qabsano. Marka wejiga koowaad waa saas, 10-kan mishin weeye haddii la yidhaaho, lacagtuna waa 500,000 weeye. Mishinkiina waxaan ku rahaa 50,000 weeye. Marka lagu daro keenidiisa qiimaadiisa runtii waa shaqo culus. Xataa waxaa ku jiri doona tababaridda maxaan ku rahaa dadka ka shaqaynaya oo dhaqaatiirta baa ku jiri doona haddii la yidhaaho. Meel kastoo la geeyo guddiyaal culamo isku jirta ee ganacsato ee maaragtay ka warqabta oo ka warhaysa mishinkaas iyo meesha xalkiisu marahayo oo ka warqabto oo maaragtay kontaroosha ayaan u samayn doonaa haddii la yidhaaho, si wixii aan aruurinay aan markasta uga warqabno meesha xalkoodu uu marayo oo si kale iyo si khaldan aan loo isticmaalin insha Allahu tacaala.
Sheekh Bashiir, marka aada fiiriso meelaha bartilmaameed aad ka dhigateen, meelo cayiman oo gobollada iyo magaalada caasimadda ah miyay isugu jiraan, mise markii horta qorshaha la sameeyey oo ah 10-ka mashiin markii la keeno Kadib ayaa goobihii la kala geyn lahaa ama isbitaaladii la geyn lahaa ayaa la qorsheynaya. Midda kaleete, isbitaalada la geynayo ma kuwa danta guud oo keliya mise kuwa gaarka loo leeyahana ay ku jiraan oo dadka lacagaha looga qaadan doono?
Adeer, waa mahadsantaha. Runtii annaga maarata ilaa hadda aan qorshaheena iyo qaanuun guud baan dejisanay ay ka mid tahay in isbitaal dan guuda la geeyo ayaa ka mid ah, baahi u qaba ka faa'iidaysan kara. Haddii qalabkii meel la geeyo, qalabkii kadib markaas laga faa'iidaysan waaya, faa'iido ma laha. Marka isbitaallada badanaa magaalooyinka waaweyn oo mathalan ama goboleedyada oo kale ama magaalooyinka ku soo xiga, badanaa isbitaallo waxaa jiri jiray dowladda ay leedahay oo dan guud ahaa jira oo ilaa hadda shaqeeya meel kasta ay ka jiraan oo magaalo weyn ah, garanaysa. Marka runtii xataa 10-kan xataa kuma filnaan isleena, laakiin inta ugu muhiimsan baan geyn doonaa. Ilaa hadda magaalooyin aan maarata aan isla garanay oo hadda aan runtood yani go'aan naga soo baxay ma jiro, laakiin guud ahaan fikradda waxaa weeye Muqdisho baahi baa ka jirta, Kismaayay ka jirtaa, Baydhabay ka jirtaa, waxay ka jirtaa Gaalkacyo, waxay ka jirtaa Dhuusamareeb, waxay ka jirtaa intaasoo magaalo oo magaalo Soomaaliyeed ah oo maarata xataa anagu maarata xataa Somaliland anaga qorshaba waa nagu jirtaa. Marka dhammaan yani gobolladii Soomaaliyeed oo maxaanku Soomaalidu degan tahay inaan geyno meesha baahidu ka jirto, maaragtay maxaan ku lahaa lagana isticmaali karo, lagana faa'iidaysan karo, oo inay qaataan oo ka faa'iidaystaan awooddeeda iyo garashadeeda iyo maaragtay iyo ammaanadeeda leh ayaan geyn doonaa haddii ala yidhaaho. Laakiin weli magaalooyin hadda anaga aan sii cayimanay oo aan isku raacnay ma jiraan, laakiin fikrad ahaan iyo baahidu si guud ahaan waa nagu muuqataa.
Ugu dambeyntii, Sheekh Bashiir, adigoo raalle oo aada u mahadsan waqtiga barnaamijka oo nahay darteed, waa maxay markaa fariinta aada u gudbinayso dhammaan muxsiniinta Soomaaliyeed ee ayagu sadaqada u dhega nugul inay la baxaan sadaqada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Runtii waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan rabaa inaan tilmaamo, inkastoo maaragtay laga yaabo in ayagu sheegi doonaan, shirkadda Hormood oo kale runtii shaqo fiican bay qabatay oo hadda isbitaalkan Banaadir ayadaa kicisay qaybtiisa maaragta lagu talagalay cudurkan iyo waxa la midkaa, oo xataa mishinkay kicisay. Sidoo kale maaragtay laba mishin inay ugu deeqi doonaan barnaamijkan bay noo sheegeen, Allah khayr siiyo. Saas kale dad dibadaha jooga ayaa ayagoo runtii lacag maxaan ku lahaa 20,000 ah markii la isku geegeeyo iyo xoogaa maaragtay runtii bay ku tabaruceen. Meeshaana dad badan baa ku jira culummo ah oo anugu aan ka mid ahay, Sheekh Maxamed Idriis uu ka mid yahay, dad ganacsataha ku jira runtii oo dadaal badan, dhaqaatiir baa ku jira, Dhaktar Xuseen baa ku jira, Abshir oo dhaktar caana ah oo cudurkan kansarka aada u yaqaana, Doctor Shiina oo maarata la yaqaano oo dhaktar maxaan ku indhaha ah ayaa ka mid ah runtii oo la yaqaano oo nin samafala ah oo wanaag badan sameeya, Allah khayr siiye. Runtii waa la badan yahay dadka ku jira barnaamijkan. Marka waxaan dadka ugu baaqaynaa, caafimaadku waa waxa wax lagu sadaqaysto ayuu qayb muhiima ka yahay. In nafta la badbaadiyo wax qaali ah weeyaan. Xataa xayawaanaadka naftooda in la badbaadiyo baa Nebigu sal alla alay wasalam lagu dhiirigeliyey, oo wuxuu yidhi maaragtay fii kulli kabidin radbin sadaqa. Qof kastoo san ku neeflaa, wax kastoo san ku neeflaa oo nool, xataa xayawaanaadka in naftooda la badbaadiyo ayaa ajar laga helaya. Marka maxay kula tahay qof Soomaaliya muslim ah in la badbaadiya? Runtii waa ajar weyn weeye. Marka ajarka asaga ah in laga qayb qaato oo qof kasta maaragtay insha Allah tabartiisa gaar ahaan iyo sharikadaha iyo qof kastoo Soomaaliya halka doolar waana anfacaya insha Allah.
Inay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee baaqaasi u dhega nuglaan doonaan iyo inta Ilaahay uu waxsiiyeyba inay ka qayb qaadan doonaan oo ay baaqaa Sheekh Bashiir Axmed Salaad ay u dhega nuglaan doonaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya Sheekh Bashiir waqtigiisa uu noo horay iyo weliba wariyahana warbaahinta ee magaalada Boosaaso oo ayagu maanta barnaamijka bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha iyo Radio Muqdisho aad kala socoteen. Guud ahaan barnaamijkeenina intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa.